Daawudo nin raga maalin buu hadalku sheegaa, haasaawihii kaama marin, hog iyo liishaan nin hortiisa eegamago xariira. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo beeshiisu maanta Somaliland kama codaynayaan. Suldaanka waxaan leeyahay, marka hore aabbaha iyo awowgaaba waxay ahayn salaadiin. Horta Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow waa boqorka guud ee Isaaq, waa boqorka Somaliland. Daa-uudna haddii uu suldaankii Isaaq ba iskaga tegay oo suldaanka Wadani doortay, waxaan islahaa cod buu u doonayaayo cidda Somaliland ka codaynaysa wuu garanaya. Ninka madaxweyne ku odhan waaya Cabdiraxmaan Ciro waan habaaraya. De Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne maaha. Halkan waxaan maanta shir jaraa'id oo gaaban ugu qabtay inaan u jawaabo Suldaan Daawud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir oo maanta isagoo Salaxley jooga hadallo aan xeerbeetinimo iyo cadaalad ku salaysnaa ay ka soo baxeen. Suldaanka waxaan leeyahay, marka hore aabbaha iyo awowgaaba waxay ahayn salaadiin magac iyo maamuus kule xilka ay hayeen, cidda ay u yihiin sandaladana garanaya oo sharafteeda iyo cirdigeedaba ilaalinaya. Waxaad maanta tidhi waxaan xaal ka bixinayaa Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, waxaanan siinayaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Bini aadmigu haddii marka uu hadlayo uu xeerbeetinimo ku hadli waayo, labada qof keebaa talax tegay wax qaldan ku hadlay uu eegi waayo, waxay noqonaysaa Daawudo nin raga maalin buu hadalku sheegaa, haasaawihii kaama marin, hog iyo liishaan nin hortiisa eegamago xariira. Garaad Jaamac wuxuu yidhi beelaha Isaaq nasabnimadoodu way gaaban tahay oo way ka yartay Soomaalida, macnihii way ka nasab duwan yihiin Soomaalida kale oo ah gob maaha. Adiguna waxaa aabbahaa u ahaa suldaankii guud ee Isaaq, inaad ka garnaqsato oo aad ka hadasho ayay ahayd. Nin qof qura wax ka sheegay na waxaad tidhi xaal baan ka bixinaya. Horta Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow waa boqorka Isaaq, waa boqorka guud ee Isaaq, waa boqorka Somaliland, waa boqorka Afrika iyo dadka af Soomaaliga ku hadla. Waa nin adag oo halka uu joogaba wax ku ah, waana nin hadalka uu odhanayaa uu yahay hadal miisaaman, qofna aan ka gardarnaanin, ceebka saliim ahoo iskaga bilaabin qof ceebka saliime, qof kastaaba inta uu gaadhay uun jawaabteeda siiya. Marka waxaan leeyahay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, annagaa xaal horta kaa siinay kelmaddaas maanta uu Suldaan Daawud yidhi. Waxaa iyana dhacdo labaada, waxaa dhinac taagnaa musharaxii Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan moodayay inuu cod doonayo oo Somaliland ka doonayo. Daa-uudna haddii uu suldaankii Isaaq ba iskaga tegay oo suldaanka Wadani doortay, waxaan islahaa cod buu u doonayaayo cidda Somaliland ka codaynaysa wuu garanaya. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo beeshiisu maanta Somaliland kama codaynayaan, laakiin Boqor Buurmadow 500 oo kilomitir ayuu ka codaynaya. Taasina waxa ay tilmaamaysaa Daa-uud inaanu cod u doonaynin Ciro. Waxa iyana dhacda kale oo la yaaba, haddii madax dhaqmeedka iyo dadka xilalka ugu sarreeya jooga ay sharciga ilaalin waayaan, dadka shicibkiina ilaalin maayaan. Wuxuu markii labaad Cabdiraxmaan Ciro oo musharaxa ku yidhi, ninka madaxweyne ku odhan waaya Cabdiraxmaan Ciro waan habaaraya. De Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne maaha, laakiin waa musharaxii xisbiga Wadani. Faysalna waa musharaxii madaxweynehe xisbiga UCID. Madaxweynaha hadda joogaana waa madaxweyne loo doortay madaxweynenimada Somaliland oo xilkii haya, kadibna ah musharaxa xisbiga Kulmiye. Suldaan Daawud maalin keliya muu odhanin intuu sharaxnaa Faysal Cali Waraabe ninka madaxweyne ku odhan waaya waan habaaraya. Suldaan Daawud waxaan leeyahay, kelmadda kugu geliftay intaanu madaxweyneba noqonin Ciro inaad tidhaahdo ninka ku odhan waaya madaxweyne waan habaarayaa, ma garashay kaa tahay mise baqdin bay kaa tahay? Hadday garasho kaa tahay dee Faysalba waad ku odhan lahayd. Haddii lagu ijbaarayay oo cid kale ay kugu khasbayso madaxweyne ku dhana, waxay ahayd inaad tidhaahdo dee hadduu noqdaa baan ku odhanayaa. Waxaan leeyahay Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow, annaga arrinkaa kaa raali gelinayna.
Waananu ku soo dhaweynaynaa, Somalilandna waa kugu soo dhaweynaynaa, waddankana waa lagu tartamayaa. Ciddii cod heshabaa madaxweyne noqon la odhanayaa madaxweyne, laakiin nimaan loo codaynin dee madaxweyne noqon maayo oo cod ku guulaysan. Waxaan kaloo maqlayay Caaqil Jaambiir nin la yidhaahdo iminka in dhoweyd madax dhaqameedka Ciidagalaa u hadla Cabdiraxmaan Ciro. Waxay noqonaysaa markaa dee Ciidagale waxa la gudboon Ciise Muuse. Jawaabta markaa sidaasaan isu siin doonaa wixii intaa ka dambeeya. Wuxuu yihi Muuse Biixi waxaa loo dhiibay awr raran oo la hogaaminayo, Cabdiraxmaan Cirona waxa loo dhisay guri. De waa la yaqaanaa hoggaan waxa weeyaan beesha hogaami, dalka hogaami oo annagana hogaami. Cabdiraxmaan Cirona wuxuu aqal Soomaali baanu u dhisnay. De Cabdiraxmaan Ciro Salaxley awalba deegaan buu ahaayo, waa nin Garxajis oo waa magaaladiisii, inkastoo dadku dee nin walba xisbigu doono oo codaynayo, laakiin waxaan odhan karaa waxay ka turjumaysaa haddii loo faalleeyo siyaasadda. Ninna waxaa la yidhi hogaami, ninna waxaa la waad loloonaysaa, meel seexataan ku siinayna. Antaana ka leeyahay dee meel seexdo umuu soconin Muuse, hogaankii dalkuu socday. Abtiyaashiina si sharaf leh bay u soo dhoweeyeen, codkana way siinayaan. Qolyaha aan beesha Garxajisahayna xisbiga Waddani taageertana waxaan leeyahay, marka nala hadlaysaan waxaana tidhaahdaan xisbiga Waddani baanu taageerayaal nahoo cod u doonaynaa. Hoggaankii xisbiga iyo madax dhaqmeedkiisuna uma eka qaar cod u doonaya, bal iswaafajiya oo ma musharax aad cod u doonaysaanba mise waa musharax farsamo kale madaxweynenimada lagu saarayo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama ka soo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada.